Diinta Islaamka miyaan lagu haysan Hargeysa? Mise Hargeysada aan naqaanno ayaa laba ah?
Waa kitaabkii Qur-aanka ahaa oo xashiishka la raacinayo. Waa Somaliland, Hargeysa.
Huteelada caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa ku dhow in qaawanaan lagu niikiyo, kuwaasoo edabdarrada, dhaqanxumada iyo diinla'aanta ka socota ay xadhkaha goosatay. Haweenka iyo ragga ayaa si wada jira isku walaaqaya hoolal iftiinkoodu daciif yahay, sida kuwa kalaabada ama baararka caalamka, kuwaasi oo furma habeenkii marka uu shaacu damo. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in Hargeysada waxaasi ay ka socdaan ay ku nool yihiin culimmadii waaweynaa ee Soomaaliyeed, islamarkaasina aanay arrimahani ka hadlin waxna ka qaban. Sidoo kale, saacadihii lasoo dhaafay waxa iyana baraha bulshada haystay oo hadalhayn badan dhaliyey kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa oo xashiishka la raaciyey isla gudaha caasimadda Hargeysa ee Somaliland.
Waa kitaabkii Qur-aanka ahaa oo xashiishka la raacinayo. Waa Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta ee Somaliland ayaa iyana indhaha ka daawanaysa fusuqa iyo fasahaadka ka socda Hargeysa ee aanay la qabin magaalooyinka kale ee Somaliland. Madalaha la yskugu imanayo maaha kuwo laysku aroosanayo ama xaflado gaara, balse waa kuwo loogu tala galay uun in sidani laysu walaaqo. Warsame Kaafi Cabdirashiid,